Baqdaad maanta waa caasimadda dalka Iraaq, laakiin xili waxaa jirtay ay ahayd magaalo ay fiirsanayeen dhammaan Islaamka oo idil, ama waqti Islaamka uu dahabi u ahaa oo loogu magacaabi jiray Islamic Golden Age. Xilligaas oo Islaamka uu ku fiday wadamo fara badan, qabsadayna waxyaabo aada u muhiimsan oo ay ka mid tahay farshaxanka oo sawirka ah, ganacsigiisa horumariyey, ilaa iyo cilmiga sayniskana oo aada u horumariyey. Waxaan filayaa haddaad ku guda jirto saaxadda waxbarashada inaad maqashay saynisyahano Islaami ah oo ay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin Ibnu Sina, Al Khawarizmi, Ibnu Alhaytham, Alkindi, Naasir Aldiin, Abubakar Alraazi. Dhammaan waa saynisyahano Islaami ah, laakiinse xilliga ay ku soo aadeen ama xilligoodii ugu fiicnaa wuxuu ahaa lagu guda jiray Islamic Golden Age, oo Islaamka gebi ahaan uu maamulka adduunyada oo khaasatan Bariga Dhexe aada u hayay, oo aan ka wado buugaag fara badan oo ay ku qornaayeen luuqadaha sida Shiinaha, kuwa Hindigu, dhammaantooda in Baqdaad lagu wada bedelay. Waxaa lagu qoro luuqada Carabiga oo dadyooga Carabtu ay fahmi karaan ama gebi ahaanta ku dhaqan Bariga Dhexe. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa gormay soo bilaabantay Islamic Golden Age, yaase nasiib u yeeshay dhammaan embayrada ama khaliifkan dhehe ama khaliifooyinka Islaamiga uu soo maray, xilligay kusoo aaday, yaase horumarshay, maxaana sababay in ay gebi ahaan ay dhacdo, yaase ahayd boqortooyadii ka dambeysay in ay baabi'iso Islamic Golden Age-ka. Wax kastoo dhisani meesha lafdhabarta u ah haddii laga weeraro waa ay baaba'aane. Taariikh ahaan waxaa la tilmaamay inay soo bilaabmeen qarnigii sideedaad ilaa iyo qarnigii 14aad Islamic Golden Age-ka. Saynisyaankii ugu horeeyey wuxuu ahaa ama saynisyaanadii ugu horeeyey ee meeshaasi laga soo ixtiraaco maanta waxaa ka mid ahaa Xasan al Ibnu Haytham ayaa ka mid ahaa saynisyaanadii ugu horeeyey ee Islamic Golden Age-ka, xilligoodina qoray buwaag fara badan, cilmigana sar u qaaday, khaasatan cilmiga sayniska wixii la halmaalo. Islamic Golden Age-ka wuxuu ahaa xili Islaamka uu sare ugu kacay ama u kobcay, dhaqaale ahaan u kacay, islaamida cilmi ahaan u kacay, awood ahaan u kacay. Awoodaha qaar sida dhisida militariga ama ciidamada dhanka marka la eego ama hubka marka la eego xitaa wuxuu ahaa xili aad u kacay uu ahaa, taasoo ka dhalatay in la dhaho gebi ahaanba waxaa lagu guda jiraa xilliga dahabiga Islaamka, maadaama cilmi ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaanba sare loogu kacay. Xilligaasi Islaamka wuxuu jaanis u helay ama nasiib u yeeshay inuu ku faafo meelo fara badan ama qaybo fara badan oo ka tirsan daafaha caalamka. Haddii si kale aan kugu micneeyo, wuxuu kasoo bilaabmay dhanka iyo Maka, wadamadan sida Hindiya ayuu soo mari jiray, aad ugu sii faafay ilaa iyo badaha dhankan Atlantic ilaa Pacific ayuu kusii baxay Islaamka. Saddex meelood ayaa aada loo tiriya inay aada uga xoogsadeen Islaamka, kuwaasi oo kale ah inay ka hormareen dhanka iyo xirfadda, khaasatan farshaxanka. Sawirka iyo farshaxanka Islaamka wuxuu ahaa xilliga Islamic Golden Age-ka qeyb isagoo aad iyo aada uga horumaray ayuu ahaa. Weliba horumarkiisa heer yacni designada ay soo saarayeen aada u sareeya ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha aadka uga horumareen dhanka iyo ganacsiga ayaa ka mid ahaa. Wax iibgeynta ayaa aada ugu waaweynaayeen ama iibgeynta ay aada uga horumareen Islamic Golden Age-ka xilligiisii. Waxaa kaloo sare u kacay cilmiga sayniska. Cilmiga sayniska ayaa aada iyo aad sare ugu kacay oo saynisyaano fara badan ayaa halkaasi kasoo ifbaxay ama lasoo saaray xilligaasi. Cilmiga sayniskana wuxuu ahaa kaalinta saddexaad ayuu soo galayay, walow yacni si kooban marka laga hadlayo isaga kan koowaad lasoo qaadanayay, laakiin hase yeeshee saddexdaasi meelood ayay noqotay kuwa ugu waaweyn ee Islamic Golden Age-ka uu aada uga horumaray. Taasina waxay keentay magacaasi maanta loogu waco oo xilligaas dahabigan Islaamka la siiyo. Baqdaad maanta waa caasimada Iraaq. Markii iyadu ay ahayd xilliga Golden Age-ka meel Islaamka muhiim u ahaa, waxaa jiray boqortooyo lagu magacdaro Mongol oo soo weerartay Baqdaad, taasoo ugu dambeyntii ka dhigi doonto mid ay la burburiyo Baqdaad. Burburkaasina wuxuu ku keenay in Islamic Golden Age-ka meesha uu ka baxo, maadaama Baqdaad ay ahayd xaruntii ugu weyneyd. Marar qaarkood magaca loo bixiyaa oo waxaa lahaa Wisdom House, yani guriga xikmadda.
Mongol waxay ahayd boqortooyo. Boqortooyadaasi oo Islaamka ay cadaawad kala dhexaysay ayaa si toosa usoo weerartay. Waxaa ka dhisnaa libraryo aada u waaweyn oo ilaa iyo 7 xaba la gaarsiiyo, oo weliba noocyo fara badan isugu jira. Kuwaas ayaa waxay u noqotay targetkooda ugu weyn iyagoo ay weeraraan, maadaama lafdhabartii dhammaa uu ku dhisnaa Islamic Golden Age-ka ee dhanka iyo Baqdaad iyagoo ay ahaayeen. Mongol waxaa la tiriyaa inay aada ugu faafeen hadda isla magaaladan wadanka yirahda Mongolia, sidoo kale Shiinaha, Romania, Bakistan ayay waxay ahaayeen magaalooyinka iyagu ay aadka ugu faafay ay ahaayeen. Taasina waxay ka dhigta marka in dagaalkaasi ay kusoo qaaday in Baqdaad gebi ahaanba meesha laga saaro. Inay Baqdaad ay burburtana, yani waxaa ka dambeeyey in khaliifkaasi markaas dhisnaa ay ahaa Cabaasid Khaliif ama khaliifka Cabaaska inuu ahaa isaga xilligiisi ayuu ahaa xilligii kusoo aaday. Isla xilliga isaga la burburiyeyna ayaa Baqdaad islamada meesha laga saaray, la burburiyey. In Baqdaad la burburin waxay keentay in gebi ahaanba Islamic Golden Age-ka uu meesha isaga baxo ama xilligii dahabiga Islaamka loogu tiri jiray uu meesha laga saaro.